Huwantii waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay ninkii yidhi daraygii danweynow haddaan delib lagaa jeexin, xilka dacara Muusow haddaan daawad lagu maalin, dunyada ku daaqday haddaan darar lagaa maalin, dal iyo beleylaa dab caaraale haddii reer ku dhaxo, diga aan ahay dillay dhalay haddaan dagar la weydaaran, dagar baanu gaarsiinanaa dagar halkii awuuhaya ku ballamay. 30 sannadood bay istiqlada saafaraa nooga mudayeen, aanu aamusnayn.
Dib uga aamusi mayno. Gacmo dambena dib uga laaban mayno.
aanu xanaan wadnay, dib uga aamusnay.
Waxay ahayd wixii dhul kale ay ku joogeen xanaan bay ahayd. Xanaankiina durriyaddii baa nagu ogaatay. Wax dambe oo nalaga maqlayaa ma jiro, dib dambe ay ugu soo looban doonaana ma jirto. Dooxooyinkani waxa weeye qarar iyo waxa weeye qarqaar madare iyo weeye dooxooyin kaleynu joognaa, dub qarax iyo weeye naylo taliye iyo ceeldheero iyo weeye dhulkan aynu joognaa iminka. Dibna uguma soo noqon doonaan, kumana soo noqonayaan. Xanaankiina laysku ogaa oo waanu iminka faraha laga qaaday nimankaas inay dib inoogu soo noqon. Waxa weeyaan hadday
Systemkan hadda Somaliland ka shaqeeyana waxaan anigu aaminsanahay iyagu long time bay ictiraaf iyo ka sheekeynayeen iyo dimuqraadiyada. Meeshii lowest point inuu maraya, meeshii ugu hooseysay buu maraya, waana caddaynaya sababta aan u leeyahay. Kow horta waxa weeye Muuse maalintii meeshuu kaga tegay, Muuse dee dowladaha dariska heshiis buu lahaa marka laga reebo Jabuuti, Etoobiya meel macan bay marayeen. Laakiin hadda Hargeysa maanta qof lagama soo xidhi karo, amnigii baa faraha ka baxay. Waad arkaysaa waxa social media ka socda. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iyo halkan systemka yaalla de waa system jilicsan oo meeluu ka shaqaynaya aanu jirin. Isagu waxa uu isku dayey wax badan oo meesha inuu ka qabto, laakiin waxaad moodaysaa baqdin badan oo tiro badan inay meesha haysato. Waxaana ku tusaya maalin dhowid Muuse ciidan uu leeyahay oo gurigiisa joogay. Horta arrinkii Imaaraadka ka dhacay oo Muuse loogu yeedhay mission bay ahayd oo Muuse nimankaas Imaaraadkay u tageen, dhaqaale ay u doonteen, xog waraysi baa loogu yeedhay. Arrimihiina markii ay isku fahmi waayeen waa tii Muuse loo yeedhay oo yidhaahdeen "Annagu arrimaha ma qabno." Arrimihii degada ku saabsan, tii corridorka iyo dhaqaalihii tirada badnaa oo ku baxay, Muuse iyago halkaas isku soo fahmi waayeen oo inay soo laayeen baa la sheegay. Inta ay Muuse maqan yahay bay waxay isdhaheen ciidankii meesha u yaalay ee lalahaa maalintii dhoweyd Cigaal International buu ku handaday ka qaada, laakiin foolxumay ka qaadeen. Muuse xuma ay yeeleen 2000 oo Habar Awalana waa u timi. Dee hadda waxaan u malaynayaa sida loo taageersan yahay si ka badan baa hadda aad loogu taageersan yahay. 11-ka bishan uu imaanaya, anuu saan ka warhayo. Dee maalintaasaynu arkaynaa odayga Muuse ah inuu madaxweyne meesha ka yahay iyo inuu Cabdiraxmaan Ciro meesha madaxweyne
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, Cabdikariinow. James William wuu hadlay maantay. Wuxuu yidhi waxaan u tagay madaxweyne Ciro, saddex qodob buu igala hadlay. Wuxuu yidhi SSC
Igu soo celi, iigu celi UK halkaa su-aasha halkaa iigu celi, way dhaafay, maxaa tiri?
waxay Ninka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya, James William, wuu hadlay maantay. Shir Uganda lagu qabanayo ka hadlay, Xasanna waa la joogay. Wuxuu yidhi saddex qodob bay ka hadleen SSC buu dhahay. Markaan ugu tegay Ciro ugu tegay, saddexda qodob bay igala hadlay buu yidhi Ciro oo SSC ku saabsan. Wuxuu yidhi SSC waxay duulaan ku tahay magaalada Ceerigaabo, waxay duulaan ku tahay Qorilugud, waxay diideen nabadii, waxaanu u dirnay ergo, waxaanu ka codsanaynaa beesha caalamka, international community-ga, dowladda Soomaaliyeed inay SSC la hadlaan. Marka idinku maadaama uu ninkii saa yidhi, idinku ma Qorilugud iyo Burcaye waxaad duulaan ku tihiin iyo Ceergaabo?
Inaadan UK waaye hadalka warbal igu qaata ilmaadeerayaal, intaa igu qaato, intaa waa ka jawaabaya, laakiin hadalkii hadaayitaan rabaa inaan dhammaystiro. UK marka ciidankii maalintii halkaa Muuse maalintii dhow loogu tegey waa waxa weeye waa ciidan aad u yar, afar qof iyo sideed qof iyo wax hadda la sheegi karo gaari qabaa la saaray, inaad macno ma samaynayso. Laakiin waxaynu ka warhaynaa, aniguna aan ogahay, dadkuna ka warhayaan, Muuse wiil diyaarsan oo hubaysan. Waxaan u malaynayaa qoladan meesha joogto Garxajiska iyagu wax kale ku marmarsiyoonayaan. War Muuse ciidan wuu haystaa ku filan, ilaa iyo 6000 oo nin waa u jooga oo tababaran oo hubkoodii iyo saanadoodiiba haysta.
Sharcigu ku haysta maxay tahay?
Hadday indhaha iska
Waddanka uu dhiibay.
Maya, indhaha hadday iska tirayaan iyagoo 40 wiil oo guriga u jooga, dee ciidamo ma baahna, kaxaystay dhihi lahay. Anugu waaba la yaabay nimanku hadda waxa ay maalinta dhowey inay intay meesha tagaan haddana ka soo qaadaan haddana soo celiyaan. That's not make sense, ilmaadeer. Haddayn siyaasad aqoon, political aqoon, meesha wax u socdaan faham. Anugu waan u malaynayaa dee saasaaba iyaga u sharafroona u xumaan lahayd, way iska soo celiyeen markay arkeen. Laakiin Muuse ciidan gurigiisa jooga maaha, laakiin ciidan u diyaarsan oo bannaanka u degan baa jira.
Muuse Sharciga eeg.
Waa laga wada warhaya. Odaygana Odaygana 100 maalmood bay ha.
Cabdikariim. Fiiri. Muuse sharciga siinaya inuu ciidan iyo baabuur dowladeed haysto waa sharci darra. Taas sharci ahaan xaq uma lahan. Horta anigu waxaan rabaa si cadaalad inaan u hadlo. Cirana uma hiilinaya, Muusena uma hiilinaya. Waxa sharcigaabaan raacaya. Inuu Muuse kursiga wareejiyo, gaadhigiisa qaata buu xaq u leeyahay. Xaqna wuxuu leeyahay laba askari oo gurigiisa waardiyeysa. Inuu ciidan qaato, 3F qaato, dal laba madaxweyne kama taliso. Taa waxaan ku dhaliilayaa ninkii dowladda kala wareegay. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo kulli soo wareeji. Anigu waa ina dowladda, gaadhiga, baabuurka, booyadda, musqusha xaarka la iskaga tiriyo, tiishka, miiska, furaha halkaas qarta. Waa haddii waddanka anigu sida sharciga nidaamka baan ka hadlaya. De wixii ka hoosoo qabyaaladii habartaabartiya maaqan, laakiin taa dee sharciyan wey, waa sharciyan caadiya.
Ha, weli UK horta dee xargo badan ba.
UK warba igu xigsii.
Marka UK inaad
Sida sharciga waafaqsan weeyaan, anigu sida sharciga waafaqsan baan
Horta waxa weeye intaasaan dhammaystirayaa. Warba asxaabtana igu qaatay ilmaadare long time maanan meelahan ma hadalkaa igu badane. Wax badan baa jiro, xog badan baan ognahay. Marka UK marka inaad horta waxa weeye waa laga warhayaa ciidan u diyaarsan, wixii lasoo tababaray oo Etoobiya la geeyey, xagee la geeyey? Ma waxay joogaan? Ma Qorlugud bay joogaan? Ma joogaan. Ma Burcay joogaan? Ma joogaan. Ma Cergaabay keeneen? May joogin. Ninkaas laandheer u ahaa nin inta uu aniguba saasaan samayn lahaa maanta haddii tolkayga oo aan ogahay xaaladii meesha soo socotana la ogyahay, waa inaa kasii tabaabushaysataa. Waa run. Afartan nin Cabdiraxmaan Ciro maxaa keenaysa inaad inuu ninkan boqor? Miyaad aragtay go'aan uu leeyahay? Ma soo saari karo go'aan. Waa inuu Muuse iyo nimanka boqortooyada Habara la tashadaa. Garxeejiska nimanka meesha jooga, ninkan madaxtooyada jooga ama Cabdiraxmaan Ciro go'aan keligii ma gaari karo, waxna ma samayn karo. Waxa uu og yahay waxa meesha yaalla. Sida la adigeed Muuse waa nin diyaarsan, haddana muurku ugu jira 100 maalmood buu u qabtay. Nin sababta la leeyahay ciidan muxuu u haystaane? Ninkan meesha yimi inaad lama aaminsana UK. Xaqiiqda waa taa. Ninkani waxa laga shakisan yahay oo ay ka warhayaan oo la leeyahay dee xidhiidh buu Soomaaliya leeyahay. Innaguna waynu ka warhayna inuu Soomaaliya xidhiidh la leeyahay, Jabuuti inay xidhiidh la leeyihiin, MOU-dii in bannaanka la dhigay oo daadka lagu daray baynu ka warhaynaa. Waxaasi waxay ahaayeen waxyaabihii ninkan kursiga lagu keenay ilaa iyo dee mucaaradnimadiisii maalintii buurta fuulayeen baynu ogay. Okay, intaa markii laga tago, Muuse waxyaabahan ay ku sameeyeen oo magaranaysa dhabarka qaniinka ah waxba tari, waxba magaranaysaa ay u yeeli maayaan. Anu waxaan aaminsanahay hadda wuu soo socdaa. Weliba Jabuuti meeshii bay isku soo laayeen maalintii dhaweyd. Odayaashii reesha Isxaaq oo dhan buu ayaan dhaweyd casuumay. Wuxuu yidhi ninkaasi dee sidaasuu wadaa, siisankiina waa ka shaqayn la'ay, maxaa xala?